Waa gartay. Haddii dhinaca kale aada u wareegto, cayaar aad is leedahay runtii cayaar aad iyo aad maaragtay u adag oo runtii laysku qabqabsado, ganaaxa uu ka dhaco, oo adigo aada lug ku lahayd, ma jirtaa, Shaacir?
Way jirtaa. Waxay 78-dii ciyaaraan wada ciyaarna anagoo Batroolka u ciyaarina iyo naadigii Horseed, oo runtii haddaan soo xasuusto aan aada uga xumaado waxyaaba badan oo beriga aan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada horteeda aan ku sameyn annagii naadigii Horseed, oo dagaal iban xataa gacana una dhex mara annagii Horseed.
Haye Shaacir, adigu runtii sidii ay wax ku bilowdeen iyo haddii aad halkan runtii aad dib uga xasuusan karto dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxay dagaalku wuxuu ku bilowday naadiga Horseed iyo annagoo barbara ah, cayaartii gelinkii dambena laysu soo noqday ayaa Cabdulla Quuq nin la yiraahdo noo ciyaari jiray berigaa Batroolka u ciyaari jiray, lambar 10 noo sitay, iyo khilaaf waxaa dhex maray. Dhowr jeer khilaafku wuu dhacay ciyaartoyda, laakiin kii ugu dambeeyey haddaan kasoo qaado ayay gacan u isticmaaleen naadigii Horseed ciyaartoy kamida, specially Shaash gacan uu ku dhuftay, iskoodna uu kala tuuray. Ka gadaalna markii aan dhowr jeer khaladaad badan horoo la sameeyo, garsoorihii aan u sheegnay cayaartiina Cabdulla uu ninkii Shaasha iyo asaga ay wax isgaarsiiyeen, awood waxaa adeegsaday ciidamadii booliiska, waayo qaanuun kama ahayn ciidamada booliiska inay gudaha usoo galaan ciyaartii. Laakiin waxaa jira khaladaad hore Soomaaliya ka dhacay, sida 66-kii garsoore ku dhintay, sidaasay kusoo galeen ciidamadii booliiska ahay. Ka gadaal booliiska markay yimideen, hawsha aniga iigu weyneed markaasi lasoo gudboonaato waxay raggiyo garoonkii haaf dhinaceeda kale inaga wada jiraan kooxdii saddex ciyaartoy, inteena kalena booliiska una kala jaray garoonkii bartankiisi ayaa ii suuroo weydan oo adkaysto wixii la sameynayo. Maalintaas waa maalin ma jecli inaan ka sheekeeyo, waa maalin qoroga koornada aan xataa isticmaalay garoonka dhexdiisa inaan ula isticmaalay, kana cudur daarahayo khaladkaas aan hore ugu sameeyo isboortiga dhexdiisa, waana kii igu horreeyay.
Ka waran, yaa garsoore ka ahaa cayaartaasi, Shaacir?
Allahu naxariistay Xishuceeb baa ka ahay calanwala. Allahu naxariistay waxaa ka ahay Vietnam, calanwalaha kalena wuxuu ahay Farqajaan.
Ka waran, laakiin ma ku soo celiyeen runtii deganaanshihii iyo runtii cayaartooydii labada tiim in la kala saaro oo dhinacyada la kala geeyo, wixii la ganaaxi karan la ganaaxay? Ciyaarta dib may ka socotay mise ciyaarta waa la joojiyey?
Maya, ciyaarta waa la joojiyey, waan ku kala tagnay. Ka gadaalna habeenkii xiriirku wuxuu soo saaray in aniga iskoodna 2 sano nala ganaaxo, ciyaaraha nalaga fariisiyo, Alas iyo Shaashna sanad sanad. Durbadiina waxaa bilowda wadahadalla naadiyada ay fureen iyo xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagta, waana lagu guuleystay, ganaax baa lagu bedelay. De markaana kumaba soo noqonba ciyaaraha, oo waaba sidaan berigaa uga baxa ciyaaraha.
Shaacir, laakiin cayaaraha markaa ka baxaysay adigu weli kubaddi waa sii dheeli kartay, soo maaha?
Waa sii ciyaari kara kubadda.
Haye, laakiin adigaagii runtii Muqdisho ma ku codsadeen inaad kusoo noqoto cayaaraha, mise adigoo go-aan baad gaartay inaad ka baxdo?
Maya, go-aan baan gaaray. Naadiga Batroolka waa markaa igu dambeeyey, una sheegay, una mahad celiyey, cafiskii lee cafiyey, dadaalkii ay ka shaqeeyeen, laakiin markaa aniga aan dib dambe inaan ugu noqon aan jeclaystay ciyaaraha.
Waa gartay. Shaacir, anagoo ku jirna runtii weli waqtiyadaadii, ka waran, waxaa jirtay waqtiyo dambe ruqsada ama noloostada cayaartooyda hadday rabaan inay ka tagaan koox ama koox kale u tagaan, ka waran, qofku ma laha doorasho mise runtii arrintu way adkeed runtii qofka in la ruqseeyo oo naadi kale u tago?
Wallaahi laba xilli haddaan kuu kala qaaday, xilligii toddobaatamiyadii iyo xilligii dambe way kala adkaayeen. Xilligii toddobaatamiyadii waxaan xasuustaa berigii naadiga Jenya aniga aan kasoo tagaya, ciyaar igu horridan aan u ciyaaray Jenya ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta berigaa waxay xukumahayeen in la yidhaha Cismaan Qunka oo guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta ahay. Markaan afqalad waxaa lagu dhihi jiray Federazione Gioco Calcio Somalo. Da runtii maalin baan xafiiskiisu ugu tegay, dhibaatada ahayd markaan u sheego naadiga Jenya inaan ka tagaan rabaa, Nijeyana ee berigaa ii diiday in aan ka tago, loostada la ii diiday. Cismaan markaan u dacwooday, Cismaan wuxuu yiri, Allah u naxariista, maanta waa geeriyooday sida la ii sheegay, wuxuu i weydiiyey sabab reason ee cad ee muuqatay ee aad kaga tegayda naadiga haddii jirta ii sheeg. Da sababtii markaan u qoro oon u sheego, naadigu ragga ciyaarahaya iyo anigu isku age ma nihin, waxaana door bidahayaa ciyaarihii inaan sii wato, ciyaartoy soo baxayo waanahay, ii ogolow naadi igu da-ah oo jiilkayga inaan la ciyaaro. Cismaan markaa wuxuu iiga dhameeyey naadigii Howlaha Guud, laakiin way adkeed mar walba waqtiyada dambena xataa.
Laakiin waqtigaas waa waqtigii toddobaatameyadii, waqtiga kale oo aad tiri aan u kala qaadna labana.
Waqtiyada dambena waxay ku xireed had walbaba siday isu fahmaan labada naadi, oo inta badan naadiyadaa dhimay jiray.
Waa gartay. Ka waran, Shaacir, runtii waktigiini idinku Cayaartooyda waa nin cayaartooyna waa ahayd, cayaartooyda waa kala dadaal badan yihiin, runtii qiimo weyn bay ku kala leeyihiin maaragtay kooxaha. Cayaartooyga garoonka ku jira ee runtii 90-ka daqiiqa dheelaya oo loo baahan yahay iyo midka laga yaabo 10 cayaar marka la dheelo inuu hal cayaar 5 daqiiqa dheelo, ma isku mushaar bay ahaayeen mise waxay ku kala sarreeyeen runtii tayada ay leeyihiin?
Waa qolooyinkan shibilka ah waxay ku kala sarreeyeen, waa isku mid bay ahayn inta badan, laakiin waxaa jiray abaalgudyo, waxaa jiray mataqaanaa qofku markaan ciyaarayna ma inta badan uma ciyaari jirna mataqaanaa lacag iyo waxyaabaha. Inta badan ninku wuxuu fiiri jiray magaciisa iyo sharaftiisa iyo inuu meel ka gaaro isboortiga Soomaaliyeed, laakiin adigu isku mishaar buu ahay. Laakiin qolooyinkan militariga waa jireen qolooyin lagu kala darajo sarreeyo oo xagga darajada ciidanka ah.
Laakiin wax cayaartooy oo waagaa runtii dhaqaale ahaan naadi uga tegay oo naadi kala tegay ma jirin?
Waa jireen marmar fursadaasna la raadin jiray.
Waa gartay. Haddii aan kasoo gudubno runtii waktigii waayaha ahaa ee runtii dahabiga ahaa idin soo maray, waktiyo kalea idinka dambeeyey, jiil kalea idinka dambeeyey, haddana waxaa ka dambeeyey dhowr jiil, kadibna qurbaha lasoo aaday. Ka waran adigu markii aad soo baxday oo wadamadan runtii galbeedka aad timid, maadaama runtii aan cayaartan kubadda cagta runtii taariikh weyn aad ku lahayd, wax gacana oo dhallaanka Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada London oo aad degan tahay oo aad ka geysatay ma jirtaa, Shaacir?
Waa jirta. Horta magaalada London magaalo u jirta 120 mayl oo Bristol la yiraah ayaan deganahay oo South West England ku dhacdaa. Magaaladaasna waxaa jooga Soomaali badan, waa qaban qaabiyaa, tababaro waa siiyaa, shirar waa u qabtaa, waan taageeraa isboortiga, welina waan jeclaa. Laakiin waxaa jirtaa fursado badan oo mararka qaar kuu diideyda inaad isboortiga sida aada u jecleed usoo bandhigtaa. Sababta haddaan halkan kaaga caddeeya maanta waxa weeye, isboortiga Soomaaliyeed maamul ma laha maanta, hoggaan toosana ma leh, ixtiraamkiisuna waa yaryahay, oo maanta ninkii cayaari jiray iyo kaan cayaari jirin kulligood waxa weeye nin walba wuxuu jecel yahay inuu maamulo ah. Annaguna berigii horena ciyaaraha kusoo barbaarno oo aan ciyaaraha bilownay, awoodda ugu sarreysa ciyaaraha waxaa lahay taageerayaasha, oo naadiga salkiisaba wuxuu ku dhisnay ninka taageeraha ah. Ciyaar aan taageero lahayn ama kubad aan taageero lahayn horta sideedana ma socoto. Taageerayaashu marka oo maanta qurbo joogaa uma dhaqmaan sida taageerayaasha hore. Waxaad moodaa in ayagu ruuxoodii ay kasii xag jirsan yihiin kuwii hore. Waa jecel yihiin, laakiin haddana aysan soo dhexgelin ciyaaraha. Sabab u diidaydana anigu ma garano, oo taas waxaan jeclaa lahay taageerayaasha in la warsado. Waxaa u diidan maanta kaalintii ay shalay kaga jireen isboortiga Soomaaliyeed. Haddii ay tahay ciyaartooyda hore mid u diidayda inay tahayna, bal inay soo bandhigaan. Haddii ay tahayna faham la-aan ay ayaga ka gaabinayaan, anigu waa ku boorinaya maanta, waana jecelahay taageerayaasha inay isboortiga kusoo noqdaan.
Laakiin Shaacir, runtii markaad fiiriso wadamada galbeedka, waqooyiga America, waxaa jira runtii dad taageerayaala sidaad sheegayso oo jecel isboortiga inay qeyb ka qaataan. Haddana waxaa runtii jooga cayaaryahano legend ahaa oo runtii taariikh ku lahaa isboortiga. Ayagii markii la fiiriyo waxaad moodaa inay si u riixayaan taageerayaashii oo intay ay ku milmaan maamulkii runtii amaba cayaartooyga adiga kula mid ahaa inay runtii ay hoos tagaan. Taas laftigeeda nimankan taageerayaasha ah inay niyad jab ku tahay ma umalaynaysaa?
Way jirtaa, waa xaqiiq, waa runta, taa waa saxaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hordhaca iyo hambadu layslama wada helo. Runta horta waxa weeye ciyaartooydii hore, haddana waan caddaynaya, horena waan u sheegay, horta ciyaartooyda hore marka ugu horeyda kama dhexaydo wax midnimo la yiraahdo. Qurdhoodiian waxaan ahayn dad minaysan oo unida oo maanta mataqaanaa in wax ay rabaan ama hadafkii cayaaraha ama siday ahaayeen soo bandhigi karaa. Haddii aad firida ama Yurub ama qaaradan America, North America hadda aan imid, kulli waa lagu wada qaybsan yaha. Mar badanna waa soo jeediyey bal ciyaartooydii hore ee kubadda cagta oo rug cadaaga ahaa in ay ayagii midoobaan, ka gadaalna ay isboortigii shalay ay magaca ku yeesheen iyo maamuuska in maanta ay nooleeyaan, ay wixii fikrada iyo wixii talaa iyo wixii mataqaanaa in midnimadooda ay ka shaqeeyaan sida looga faa'iidaysta maanta dhallaankeena banaanka jooga.